Xarumaha kala duwan ee jaamacadda Simad waxaa ka dhacay doorashada hoggaanka sare ee xukuumadda ardayda ee Xadsi oo noqonaysa xukuumaddii sideedaad. Doorashadan oo ahayd hab qof iyo cod ah ayaa socotay saacado badan oo ardaydu ay ku dooranayeen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen iyo xogyaha guud ee xukuumadda ardayda jaamacadda Simad. Yaxye Cabdiraxmaan Axmed ayaa loo doortay madaxweynaha xukuumadda Xadsi, halka madaxweyne ku-xigeen loo doortay Jawaariye Cabaas Cabdiqaadir iyo Cabdikariim Axmed Salaad oo noqday xogyaha guud ee xukuumadda. Xubnahan ayaa doorashada waxay kaga guulaysteen musharaxiin la bartamaysay, iyadoo doorashadan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta jaamacadda Simad. Natiijada doorashada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada, Macalin Ayuub Maxamuud Xuseen.
Waxaanu inta ku haynaa resultigii waxyaabihii codaynta markii la sameeyey kadib. Codayntu waxa ay ka kala dhacaysa xarumaha kala duwan ee jaamacadda, xarunta weyn ee main campus iyo xarunteeda town campus. Markii aan celis ku sameynay, guud ahaan ardayda codaysay waxa ay gaarayaan ilaa iyo 72% ka mida guud ahaan ardayda jaamacadda Simad. Resultiga waxa ay u kala heleen sida tan. Haddii aan ka bilaabno xogaayaha guud, mudane murashax Cabdicasiis Ciise Xasan waxa uu helay celcelis gaaraya 709 cod. Sidoo kale xoghayaha waxaa u tartamayay mudane murashax Cabdulaahi Sheikh Yaxye, isagana wuxuu helay celcelis dhan 874 cod. Waxaa kaloo xilkaas u tartamayay mudane murashax Cabdikariin Axmed Salaad oo helay codad dhan 943 cod. Waxaa xukuumaddii sideedaad xogayaha guud ku guulaystay mudane Cabdikariin Axmed Salaad. Marwe murashax Nasteexa Maxamed Yuusuf waxa ay heshay codad dhan 564 cod. Iqra Cabduqaadir Faarax waxa ay heshay 848 cod. Marwe murashax Juwayriya Cabbaas Cabduqaadirna waxa ay heshay, hala aamuso, mudane marwe murashax Juwayriya Cabbaas Cabduqaadir waxa ay heshay codad dhan 1139 cod. Waxaa halkaasi ku guulaystay oo noqday madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda ardayda jaamacadda Simad, Juwayriya Cabbaas Cabduqaadir. Waxaa sidoo kale loo tartamayay xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha xukuumadda ardayda jaamacadda Simad, waxaana u tartamayay ilaa iyo shan murashax. Mudane murashax Maxamed Cali Guutaale waxa uu helay celcelis dhan 212 cod. Mudane murashax Cusmaan Khaliif Salaad waxa uu helay celcelis dhan 379 cod. Mudane murashax Mahad Maxamed Xuseen waxa uu helay codad dhan 588 cod. Mudane murashax Maxamuud Xasan Isaaq waxa uu helay 625 cod. Mudane murashax Yaxye Cabdiraxmaan Axmed waxa uu helay 745 cod. Waxaa madaxweynaha xukuumadda ardayda jaamacadda Simad ee xukuumaddii sideedaad ku guulaystay Yaxye Cabdiraxmaan Axmed.
Intaasi kadib waxaa hadal kooban oo la xiriirta doorashada jeediyey musharaxiinta u tartamaysay xukuumadda Xadsi 2021, 2022. Gebagabadii waxaa ardayda iyo xukuumadda la dardaarmay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda jaamacadda Simad, Dr Axmed Xasan Maxamuud.
Dadka mas-uuliyadda cusub qaaday, guddoomiye, Ku-xigeenadiisa, xoghayaha xukuumadda lasoo dhisi doono, mas-uuliyaddeeda qaadeen. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu uhi: "Kullukum raacin wa mas'uulun can raciyatih." Qof kasta mas-uuliyad ayaa saaran, wixii loo dhiibana waa la weydiin doonaa. Waxaa la idinka rabaa dadkiina mas-uuliyadda qaaday in aad u shaqaysiin dadkii mas-uuliyadda aad u qaadeen. Dadkii laga idin codeeyey, dadkaan idiin codeyn, kulli mas-uul ayaa ka tihiin. Waxaa la idinka rabaa in aad xoogga saartiin arrimaha ardada, arrimaha gudaha inaad ku mashquushiin. Arrimaha dibadda public relationka jaamacadda ayaa xoogga saaraya. Adinka waxaa la idinkaga fadhiya waa inaad ku mashquushiin arrimaha gudaha. Waxaa la idinka rabaa, markii shalay aa hadlayseen ballanqaadi ayaa samayseen, ballanqaadyadii aad samayseen in aad fulisiin ayaa laydinkaga baahan yahay. Waxaa laydinkaga baahan yahay, ardada waxay u baahan tahay in tababaro loo sameeyo, capacity building loo sameeyo, arrimahooda gudaha si dhow loola socdo, in shaqada gudaha looga baahan yahay la qabto. Jaamacaddu waxay fursad idiin siisay in aad jaamacadda waxbarashadeeda bis aan lagu mashquulin, wax ka bannaanka ah oo dadka loo tababaro hoggaan. Hoggaannimadiina maanta waxaa ka mid a xilligan inaan u taagannahay inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo qof kastaba codkiisa uu baroobeeyey, codkiisa uu dhiibtay, qofkii ku soo baxana dadka dhammaantood ayuu matalaa.
Xukuumaddan la doortay ayaa hayn doonta xilka muddo hal sano ah. Xared Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.